Waxaa si toos nagala socotaan degmada Eyl ee gobolka Nugaal oo ay ka dhacayso doorasho dadweyne oo dadku ay ku dooranayaan golayaasha deegaanka. Halkan naga dambaysa waxaa ku sugan shacab kala duwan oo safaf dheer dheer ku jira oo qaybtooda ay soo istaageen 12-ka aroornimo, welina ay maaragtay ku jiraan safkii. Maxamed Cabdiraxmaan oo markaasi ka mid ah ururada ama ku jira ururada maanta loo kala codeynayo ayaa hadda nala jooga. Maxamed, soo dhawow. Maanta waxay uga dhigan tahay Puntland 23 sano kabacdi asaaskeedii in dadku ay soo dooranayaan golayaashii deegaanka, iyagoo markaasi qof walba uu cidduu rabo marka u codeynayo.
Waa mahadsan tahay, Geele. Waa maalin farxad leh, Ilaahay mahadiis. Waa maalin farxad leh, waa maalin farxad leh, Soomaaliya oo dhan farxad u ah, dhammaan dadka Soomaaliya ku nool, gaar ahaan dadka reer Puntland, gaar ahaan dadka ku nool saddexda degmo. Sidaad sheegtay, anuu deegaankana ku sugannahay muddo bil ah. Waxaan ku sugnaa deegaanka Eyl, waan tegey Qardho, deegaamada kalena waa tegey ururka Horseed uu ka kambeyn garaynayo. Waxaan kaloo idin sheegaya, waxay farxad ku tahay, ururka Horseed baan u kambeyn garaynaya, ururka Horseed baan u kambeyn garaynaya. La taliyaha madaxweynaha amnigana waa ahay. Way farxad ku tahay. Laba xisbi baan kala nahay, anigii Siciidani. Ma garat? Waana farxadda meeshaas ka jirta. Waxa weeye macnaha dimuqraadiyadda Puntland si ay uga hirgashay baan idin sheegayaa. Dadweynaha waxaan u sheegay
Horseed sida maanta wax u socdaan siday u aragtaa?
Waa ku qanacsannahay. Way jiraan khaladaad, waxbaa jirjira, dadku waxa waa ku cusub yahay oo waa cusayb, lama yaqaano weli, khaladaad waa jiraa, dadku ma wacyi gashana. Muxuu ahaa, xisbiyadu weli waxay u malaynayaan nidaamkii lacag qaadashada iyo lacag kala shubashada oo Puntland ka jiray oo marka hore xubnaha iyo ergooyinka lagu soo saari jiray meesha ka jirto. Khaladaad baa jira, cabashooyinku way soo gudbin doonaan xisbiyadu, laakiin waxbaa laga baran doonaa. Waxa laga barto baa hadhow lagu dhaqmaya, deegaamada kalena lagaga dhaqmaya. Laakiin waxaan filaynaa inay arrintaanu tahay arrin taariikhi ah. Waa taariikhi, alxamdulilah, waana fiican tahay, waana mahadsantahay.
Aad baa umahadsan.